Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Talaado qurux badan. Waqti walba oo ay ku tahay oo aada muuqaalkan daawanayso ama codkayga aada siinayso fursad aad ku dhagaysato, ayaan ku leeyahay ha ku ahaado waqti aada u qurux badan. Waan rajeynayaa inaad ay caafimaad qabto haatan oo muuqaalkayga ama codkayga dhagahaaga ay kusoo dhacayaan. Waan caafimaad qabaa anigana haatan codka kuu duubaya, Ilaahay xamdigii. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan jeclahay maanta in aan idinla wadaago fursad oo ah in aan bilaabayno koorisyo cusub oo qolada online-ka WhatsAppka lagu qaadanayo ah, oo insha Allahu koorsooyinkaasi waxay noqon doonaan koorsooyinka beginnerska ah oo 3 bil lagu qaadan doono. Koorsooyinkaas oo aad ku baran doontaan wax la yidhaahdo phrases ama kelmado, aad ku baran doontaan vocabularies, aad ku baran doontaan wada sheekeysiyo basic ah. 3 bilood ayaan ku qaadan doonaa kooriskaas bilowga ah, hadduu Ilaahay ogolaado. Sidoo kale kooriska elementaryga oo iyadana aad ku qaadan doonto 12-ka tense ee luqadda Englishka, sida loo dhiso hadalka iyo cashiro waabsi ah oo kuwa hadda aad ku qaadato YouTube-ka ma ahay, kuwa kale ah qoraalkooda ayaad heli doontaa cashiradaas. Sidoo kale waxaan kaloo bilaabeynaa kooriska intermediate-ka oo asigana aad ku baran doonto waxa la yidhahdo passive voiceska, sidoo kale dhismaha hadalka qeyb ka mid ah, wada sheekeysiyo iyagana xul ah oo markaasi level waaweyn loogu talagalay. Dhammaan waan u mahad celinayaa inta ka mid ah groupka ABC ayaga isagoo qoraal ah aan xalay la wadaagay oo aan ugu sameynayay qiimo dhimis aada u ballaaran. Waxaan marka iskugu bishaareynayna inaan sameynayo qiimo dhimis aada iyo aada u ballaaran. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa oo maanta oo Talaado ah, berito oo Arbaco ah, Khamiista iyo Jimcada ayaan dhammaan ardada wada diiwaangelin doonaa. Waxaan u diri doonaa buugagtooda oo ay cashirka ku dhigan lahaayeen. Kadibna Sabtiga si ay duruusta ugu bilaabato, habeenka Axadda ay soo galayso ayay duruusta bilaaban doontaa. Group group ayaa lagu qaadan doonaa haddii tirada ardada ay noo saamaxdo, balse haddii ay noqoto in qof group shaksi gaar ah uu doortay isaga, insha Allahu qofkaas si gaar ayaan u daneyn doonaa. Waan rajeynayaa in boqolaalka hadda aan wax u dhigno oo ka mid ah ardadeena aad ka mid noqon doontaan, iyadoo aad ka faa-iideysanaysaan jaaniskan aan sameynayno bishan ayn ku jirno ee December ee 2020. Okay, nin huudheegada wuxuu yidhi jaanisku waa hal maalin. Hadafkiisa wuxuu ahaa in dharka hudheyga laga gato. Anigana hadafkayga waxaa waaye inaad course kusoo biirtaan, oo marka fursaddu waa hal mar. Waana saxow marka si loo eego, fursaddu waa hal mar. Waayahay, insha Allah waxaa noo socday isbuuceenii hore oo aan ballan qaadnay isbuucan inaan sii dhaqaajin doono cashirkii ahaa ereyada gaagaabnaa ee jacaylka ahaa. Dabcan waxaan sameynaa xiriiro jacayl oo ma aragtayo sida cambihii oo kale u qalalay, cambo qalalay oo kale la kala yahay, labada qofood ay kala yihiin. Hadaladii macaanaa, hadaladii qiimaha lahaa oo xiriirka qurxin lahaa meesha way ka baxeen. Waan rajeynayaa in haddii uusan ku qancin Englishka ama Englishka uu kugu adkaado ama qofka aad xiriirka la wadaagayso luqadda Englishka uusan ku wanaagsan ama uusan garanayninba, in aad af Soomaali ahaan ugula hadli doonto qofkaasi. Waayahay, waxaan ka qaadan doonaa saddex slide. Sidoo kale maalinta Arbacada ah waxaan jeclahay in aan qeyb kale idinkugu bedelo, sida arday magaciisa aan ii sheegan amaan xasuusanin uu yiri: "Ustaad, noo soo baday casharada Englishka." Insha Allah I try, waan isku dayaa sida ugu fiican, inkastoo waa dareemi kartaa uu jiro hee. Waayahay, waxaan jeclahay, waxaan isku dayaa inaan cashirka aan kala dhigdhigo naxwi ahaan, inaan si tartiiba u kala dhigdhigo isku daya insha Allah. Arday kalena waa jira codsigiisa ahaa: "Ustaad, markaad cashirka noo akhrinaysa laba mar oo kale noogu soo celi." Insha Allah sometimes inaa ilaa waa la arkaa, laakiin I try my best insha Allah. "Looking your face," buu yidhi. Looking, eegidda oo aan eegayo, your face, wejigaaga aan eegayo, ayaa is ah more, in badan, important, muhiim mid ahoo, than, ka muhiimsan, everything, wax walba. Looking your face, eegitaanka wejigaaga, ayaa is ah more important than, mid aada ugu muhiimsan, everything, wax walba mid ka muhiimsan waxaa ah wejigaaga eegitaankiisa. Inaan iska kaa eego ayaaba ah wax muhiima. Dabcan eegitaanka oo las eegayo wiilka iyo gabadha ama isqaba Xiriirka sameynaya ay is eegayaan, dabcan meesha waxaa ku jira qiimo aada u weyn baa ku jira. When, goorti buu yidhi, I look, aan eego, ama ay tiri, I look, aan eego, your face, wejigaaga aan eego, I, anigan wejigaaga eegaya, expect, waxaan dareemayaa ama waxaan filanayaa dheh, expect, waxaan filanayaa, something, waxaan filanayaa, shayga aan filanayana, good, wax wanaagsan waaye. When I look your face, wejigaaga markaan eego, I expect something good, wax wanaagsan baan rajeynayaa, wax wanaagsan baan filanayaa. Dabcan aad ayay u wanaagsan tahay qofka bani-aadamka. Hadda ka horna waan kuu sheegan sidaan rajeynayo, qofka bani-aadamka si kasta uu adag yahay, qalbi dhagax ma ahan, waa noole wax walba laga dhameyn karo ama wax walba laga dhaadhicin karo. Waxaan aada uga ammaanayaa kalsoonidaas gabdhaha, oo wiilasha markii loo eego gabdhaha ayaa kaga kalsooni badan inay qofka bani-aadamka uu qof wax lala qaban karo ama wax loo qaban karo uu yahay. Wiilasha markii loo fiiriyo gabdhaha ayaa kalsooni badan dhankaasi, oo wiilasha waxaa arkaysaa markii laba albaab uu ka hor imaadaba xoogaa way iska soo jeesanayaan, waxay leeyihin, "War xabad kalaa ka badaniyo magaalada way weyntahay, Xamar wayna qaadaa noogu kala wad." Inkastoo markii arrinku run uu gaaro ay adag tahay in sidaa la sameeyo, laakiin gabdhuhu 90% sidaan aaminsanahay, faraha farta Ilaahay ma simane, gabdhuhu waxay ku kalsoon yihiin qofka inay qaban karaan hadday u dhabagalaan. Taasina waa awood Ilaahay siiye subxana wa tacaala. Iyagu waxay waa noocaasay u samaysan yihiin oo qofku way bedeli karaan. If the time, haddii waqtiga, doesn't end, uu dhammaanayn, I would spend you, hadduu waqtiga dhammaanayn adigan kugu bixin lahaa. Waqtiga hadduu dhammaanin, if, haddii, the time, waqtiga oo, doesn't end, uu dhammaanaynin, I, aniga, would spend, waan bixin lahaa, waqtigaas waan bixin lahaa, you, adigan kugu bixin lahaa. Waxaan ognahay waxa nolosheena ugu muhiimsan inuu yahay waqtiga. Qofka markuu kula sheekeysanaya ama waqti kugu bixinaya ama hal sac kula sheekeysanaya ama 40 daqiiq kula sheekeysanayo, it means inaad qof qiimo xaggiisa kuleh aad tahay, qof weyn inaad tahay. Qofkaas marka waxay noqon kartaa inuu markaas dan miskiin keentay waxaad kala dooneysaan, oo qof midkiina baahi uu qabo oo dan uu leeyahay, ama in labadiinaba dana gaar isku qabtaan oo aad si caadi a u sheekeysanaysaan. Really, waxaa jirta halkudhig dhahaya, halkudhig xikmad dhahaysa: "Iweydii lacag, laakiin waqti ha iweydinin." Don't ask me time but ask me money. You are happiness, you are my happiness, waxaa tahay farxadeyda. You are, waxaa tahay, my happiness, farxadeyda ayaa tahay, and my time, waqtigeygana, is my life, waa nolosheyda u dhahay. Marka adiga waxaa tahay farxadeyda, my time, waqtigeygana, is my life, waa nolosheyda. Ilaan mar walboo second ay baxdo nolosheyda qeybaa ka nusqaamaysa. It is very difficult, buu yidhi, for me, aada ay igu adag tahay, to choose, inaan doorto, one, inaan mid doorto aada ayay igu adag tahay. Meeshaan do kalaaf to dheh. Inaan to choose, doorto, one, inaan mid doorto, adiga iyo waqtiga, runtii aada ayay igu adag tahay. Wax walbo ay ahaataba, waxaa la sameeyaa qofkana waqtiyaa la siiyaa, hoolaha kalena waqtiyaa la siiyaa. Waan rajeynayaa in ay jiraan badan, just like family ka mid ah, qoys ka mid ah, asxaabta ka mid ah, oo ku weydiinayo: "Goormay faraaqa leedahay? Chance-kaaga ka waran? Goormay faraaqa leedahay?" There is no chance in the life. Nolosha wax faraaqa ah kuma jiro, wax faraaqa ah nolosha kuma jiro. Haddana lama rabo nolosha inta ugu badneed inaad waxqabad geliso. Waa meesha aan ugu ad adkahay nolosheyda. Waxaan kaaga sheegay waxa aan ugu ad adkahay waxay tahay, halka shay aan isla helaynin waxay tahay in aan waqti faraaqa ah sameeyo, ama waqti aan nasto, ama qoyskayga aan la qaato, ama wax aan la qaato. Taas waa daciifnimo reality oo markasta lagu eedeeyo oo ah oo la yidhaahdo, "You are always busy." Marka Ilaahay baan, qofba si buu u samaysan yahay, Ilaahay baan ka rajeynayna inuu sida wanaagsan na waafajiyo. Laakiin waa muhiim adigana waan kugula talinaya inaad waqtina aad shaqayso, waqtina aad yacni aada noloshaadii aada u raaxayso. If I would compare, buu yidhi, if I could compare, haddaan isla barbar dhigi lahaa, haddaan la barbar dhigi lahaa, your care, daryeelkaaga, with someone, aan la barbar dhigi lahaa qof, macnaha sida aad ii daryeelayso haddii qof aan la barbar dhigi lahaa, I would compare you with my mom, waxaan kula barbar dhigi lahaa hooyaday, waxaan kula barbar dhigi lahaa hooyaday. If I would compare your care with someone, haddii daryeelkaaga qof aan la barbar dhigi lahaa, I would compare you with my mom, waxaan kula barbar dhigi lahaa hooyaday sida aad ii daryeelayso awgeed.
You are the only one who knows me a lot. Waxaa tahay qofka keliya ee i garanaya, wax badan iga yaqaana. You are the only, you are waxaa tahay, you adiga, are waxaa tahay, the only keliya, one midka, who kaasoo, knows yaqaano, me aniga i yaqaana, a lot wax badan iga yaqaana. Understand me please, fadlan ifaham. Dadka qaar ayaa waxaa jira geedkayga haleela gooyo wax dhahay dadka qaba. Dad waxaa jira geedkayga haleela gooyo qaba. Marka qofka markaa isku xeel dheeraataan waa isfahmaysiin, dabeecadiisaa fahmaysaa. Marka waxaa la rabaa qof kasta inaad dabeecadiisa ku dhaqdo oo sida isaga uu jecel yahay aada u martid. Qof baa ka xanaaqaya waryaa, qof baa ka xanaaqaya naayaa, qof baa ka xanaaqaya dhowceliyey, qof bay kaftan u tahay, qofba sibuu u yahay. Marka dadkii inaan kala saari karno. Marka qof saaxiibtaa ah ama saaxiibka ah oo aad aada isugu dhow yihiin, haddana inaad dabeecadihiisii wax badan aad ka baran weysid, xoogaa wax laga fiican yahay waa. I don't think that there is someone, ilama ahan inuu jiro qof, who is near from me, oo aniga adi i kaa dhow. Qof iga kaa dhow inuu jiro ma ila ahan. Tan oo kale waxay noqonaysaa xaaskaaga. Yes, haddii aad iskaabula tahayna dee joodarahaga soo ma. I don't think that there is someone who is near from me, ma ila ahan inuu jiro qof iga kaa dhow, because xaaska iyo xaaska labada isqaba waxay isku yihiin dhir, waxay isku yihiin dhar, soo maaha? Way is asturayaan, iyagaa wax walba isaga dhow. Ninkaaga gabar yahay wax walba isaga kaaga dhow. Wiiliyo adigana xaaskaaga ayaa wax walba kaaga soo dhow. Misla fahanay? Ayadaa la seexataa, iyadaa cunadaadii karisa, iyadaa dharkaagii dhaqda, everything iyadaa hoos tagtaa adiga. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu waatuu dhahayay ninkii markuu u imaaday, uu ugu imaaday inuu xaaskiisa oo dhibtay uu ka cabdo, baa albaabka markuu gargaraac aala xoogaa laga furi baay baa la yihahdaa. Buu markaasuu duleelka eegay, waaba Cumar bin Khadaabkii geesiga ahaa oo xaaskiisii burbursanaysa ama xaaskiisii dhagaha kaga qaylinaysa, Cumarna uu iska fadhiyo. Ninkii markaasuu iska tegay. Cumar waa maqlay laakiin in banaanka looga yeeray. Ninkii buu qabtay. Ninkii marka wuxuu go-aansaday inuu iska baxo. Wuu iska baxay. Kadib maalin kaleu qabtay, wuxuu yidhi, "Kaalay xaggan imow." Wuu u imaaday. Maxaad iigu imaaday?" buu yidhi, "oo haddana aada iiga tagtay?" May, waxba ma ahan inuu inkaro isku dayay oo ka kor baxo. Cumar waa taqaani, wuxuu ahaa geesi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Wallaahi haddaadan ii sheegin waa lagu yaabi. Ii sheeg waxa aada gurigayga u timid." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan ka imid xaaska ayaan cabasho ka watay, adigana kuu imaaday oo amiirkii muslimiinta ah, haddana adiga yaaba tan aniga ii haysata tu ka daran kuwa guriga kaa haysata." Markaasuu wuxuu yidhi, "War miyaadan ogeyn xaasaskeenu inay naga hayaan, inay hayaan nafteena, laba shay inay naga hayaan, inay caloosheenii hayaan, inay shahwadeenii hayaan, inay maradeenii hayaan? Soomaadan ogeyn?" buu yidhi. Oo waxaa waaye wuxuu fahansiinayaa bal waxyaabaha yararka ayna xaaska loo qaban oo ayagu ay ka muhiimsan yihiin. Xataa wuxuu leeyahay, "Oo miyaadan ogeyn in dharka dhaqitaankiisa, cunada karinteeda iyo quudinteeda inay adiga waajib ku saaran ay tahay? Soo maadan ogeyn oo adigaa lagaa rabaa in xaaskaaga quudiso? Soo maadan ogeyn? Haddana iyadaa ku quudinaysa." Marka saasuu leeyahay. Marka wuxuu fahansiinayaa ninkaanu cashar siinayaa, ninkaan cashar ayuu siinayaa. Marka meesha waxaan ka ogaaneynaa, waxaan ula jeednaa in xaaskii yani ahmiyad ay noo yeelato way. I don't think that marka qof kaaga dhow ma jirto xaaskaaga. Why do you spend me most of your time? Mararka qaar way fiican tahay, sidaa muuqaalka hor ku sheegay, in xiriirka laga dhaliyo su-aalo. Maxaad igu bixisaa waqtigaaga ugu badan? Waayo qofka waxaa kasoo maaxanaya jawaabo qiimo leh oo nafta qofka kale aada oo loo riyaaqayso. Tusaale ahaan, haddii uu qof idhaho, "Maxaad waqtigaaga ugu badan igu bixinaysaa?" anigana aan uga jawaabo, "Waqtigayga ugu badan meel aan ku bixiyo adigaa ugu muhiimsan." Bal ka waran, qofka muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa waqti aad, wuxuu dareemayaa yani kalsooni aada u balaaran buu dareemaya. Maxaad sabab, why sababteeba, do you adiga, spend aad bixinaysaa, oo me aniga aad igu bixinaysaa, most inta ugu badan, of your time waqtigaaga maxaad igu bixinaysaa? Waayahay. Clear answer doesn't need an answer. Jawaab cad jawaab ma u baahna. Jawaab cad jawaab uma baahna wey. Clear answer Doesn't need an answer. Jawaab cad jawaab uma baahna. Mararka qaar waxaa dhacayso in qofkii adigoo xiriir idinka dhexeeyo uuba ku dhaho, "Kaalay, adiga ma i jeceshahay?" Qofkiina xiriira idinka dhexeeya, "Ma i jeceshahay?" buu ku dhahay. Horta "ma i jeceshahay" markuu qofkaa ku leeyahay, laba arrin baan isleeyahay way jirtaa. Kow, waxaa jira dareen ama tuhun, waxaa jira in shaki inuu ku jiro qofkan. Tan labaad, waxaa jiri kartaa inuu qofkan uu markaas murugo iyo dhibaato ku jiro oo yacni si wax u dareemayo, oo adiga hadalkaagii uu garabsanayo, wax kaa raadinayo, uu xoogaa inuu kugu soo siqo, uu ku garabsado uu doonayo. "Ma i jeceshahay?" Haa, aad weliba si aad ah. Haddii qof markaas uu dhaho si aad ah, "Waxaanaa dareemaya, wallahi saanaa dareemaya," qofka inuu markaas murug uu kuu sheegto, kadib wixii ala wadaagto, ma ahan inuu qofkii isku sii qanciyo dhaho aad baa lagu jecelyahay runtii. Ama qofkii marka haddii arrin kalena way ku imaan kartaa oo jawaab cad jawaab ma u baahna, si kastay ku imaan kartaa. Hadduu qofka oo sheekeysiga aqaaninayso, hadduu qofku dhaho, "What's your name?" Qofku waa ku yaqaanaa. Clear answer doesn't need an answer la jawaab cad jawaab uma baahna. Magacayga waa taqaanaa micnaheeda. When I am from you, when I am away, when I am away from you, markaan kaa fogahay, markaan kaa fogahay, I remember you, waan ku xasuustaa, more than, in ka badan, when I am with you, markaan adigula joogo. Markaan kaa maqanahay waxaan ku xasuustaa in aan ku xusuusto marka aan kula joogo wax ka badan. Macnaha waxaan ugu xasuus badanahay oo aan niyadda kuga hayaa marka aan kaa fogahay. Ilaa markaan kula joogo waanba kula joogaay, markaan kaa fogahay aad iyo aad baa niyadda kuga hayaa. I feel that there is something absent from me. Waxaan dareemayaa inay wax iga maqan yihiin. I feel that there is something absent from me. Waxaan dareemayaa in ay wax iga maqan yihiin. Marka meeshaas wax baa ku jira. My life is waiting for someone. Nafteyda qof bay sugaysaa. Nafteyda qof bay sugaysaa. My life is waiting for someone. Nafteyda qof bay sugaysaa. Haye, war daahsoon waa sooma. Nafteyda qof bay sugaysaa. Yay sugaysaa? Who is waiting your life? Ama adiga le tahay, ma ogi. Sooma dhiibin bahasha? Waa dhiibtay. Okay, halkaas inoo jooga. Insha Allah, insha Allah, week dambe marka qeybahan waan ka gudbaynaa. Markaan waxaan tagaynaa sida caadiga ahayd de. Waxaan isku daya inaan kasoo dhigo, haddaan ilaabin, cashir oo markaasi fun ah oo bountiful ah oo faun ah, yacni gabar faanta, wiil faana ah qurux badan, wiil faana oo aan kasoo dhigayna insha Allah, iyo gabar iyadana aan ka liidan oo aftahanad ah. Wabillahi towfiiq.